Shalay sidaa idila shaqaynayay ayaad maanta idinka rabaa inaa ila shaqaysaan.
Iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan oo maaragtay maanta inta lagu sameeyey isbarasho iyo kulan soo dhaweyn ah ay ugu sameeyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo kala duwan, qaybahooda kala duwan, heer degmo iyo heer gobol iyo heer stateba wixii gobolka joogay. Waxaan leenahay isku duwe soo dhawow. Waa ku faraxsannahay magacaabistaada ugu soo magacaabay inaad noqoto mar kale inaad hogaamiso gobolka Hiiraan qaybtiisa caafimaadka. Waan kugu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan nahay garabkaada, waxaan kaala shaqayn doonaa insha Allah duwaa idmo wixii caafimaad iyo wixii aragti iyo horumarinta bulshada caafimaadka qaybada kala duwan si wadajirana uga shaqayn doonaa. Waxaa sidoo kale aan codkan ku matalayaa oo qaybta fadhiyo ee dhammaan iskuduwayaasha degmooyinka iyagana fadhiyo. Waxaa kaloo fadhiya heer gobol oo maaragtay wasaaradda caafimaadka ah, stateka qaybo kamid ayagana way fadhiyaan. Dhammaanteenba waxaan si wadajir kugu soo dhaweynaynaa inaad kusoo dhawaato xafiiska caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee ku leedahay gobolka oo ah isbitaalka weyn gudihiisa ku yaalo. Sharafay noo tahay inaad nagu soo booqato meeshaan, inaan annagana kugu soo dhaweyno aadaan u faraxsannahay. Waxaan leenahay isku soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican wada shaqeyno duwaa leedmo. Wasaaradda caafimaadka waxay u baahan tahay in lasii horumariyo. Adigana waxaan rajaynaynaa inaan wax intaas ka badan sii qaban doonto insha Allah duwaa leedmo. Annagana garbahadana waan kula shaqeyn doonaa.
Kulanka halkan waxaan isugu nimid isbarasho iyo soo dhoweyn agaasimaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim. Waxaan leenahay agaasima soo dhawow, kusoo dhawow Bah ku Jecel. Halkan waxaa jooga shaqaalihi caafimaadka gobolka dhammaantood, hadday yihiin heer degmo, heer gobol. Waxay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweyntaada iyo magacaabistaada. Sidaa darteed waxaan filaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka, khaasatan gobolka Hiiraan, inay shaqooyin badan ay noo yaalaan. Shaqooyinkaasna waxaa hormuud u ah adiga, annagana waxaan nahay dadkii garbahaada ahaa iyo baalashaada. Waxaan rajaynaynaa in shaqadaa lagu idmaday sidii lagugu idmaday inaad kaga soo baxdo, annagana aan garab kugu siino. Dhammaan dadka halkan joogo waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, hadday yihiin heer gobol, hadday yihiin heer degmo iyo haddii ay yihiin shaqaalo kaleba. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Bah ku Jecel. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Waxaan soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee gobolka Hiiraan. Iskuduwa soo dhowow ayaan ku leenahay. Bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo heer state iyo heer gobol oo halkan fadhiyo, dhammaantood waxay kaa sugayaan shaqo hufan in halkeedii laga sii wado iyo kasii fiican insha Allah aan rajaynayna. Wixii aan sheegi lahay dadkaa sheegay.
Insha Allah waxaan soo dhaweynaa insha Allah waqti mudneed in uu xil inoo qabtay iyo kusoo aaday. Marka baahi badan u qabnay. Waxaan isleeyahay iskuduwaha caafimaadka gobolka waxa uu ku soo aaday xilli loo baahnaa ee aheeday inuu bulshada gobolka baahi badan ay u qabeen. Annagana koleyta aad baan ugu farxnay, waan soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah in maanta hortiinna aan ka istaago anigoo ah isku duwaha cusub ee caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Saadaq Maxamed Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood isiiyey kalsoonidooda, igu aaminay, iina magacaabay inaan noqdo 23-kii bishii Nofembar ee tagtay isku duwaha cusub ee caafimaadka gobolka Hiiraan. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka mahad celinayaa kulankan maanta qiimaha badan leh ee isku sidkan ee isugu jira soo dhoweynta anigoo ah RMO-ga cusub ee gobolka iyo sidoo kale isbarashada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee inta gobolka magaala madaxdiisa Beledweyne ku sugan. Waxyaabaha dabcan na hor yaallo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaana rabaa inaan wada shaqayno, midnimo la muujiyo, inaan midayno fahamka iyo qorshaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka heer gobol, inaan xoojinno wada shaqaynta u dhexaysa xafiiska RMO-ga iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka, inaan isla meel dhigno sidii loo hormarin lahaa adeegyada caafimaadka ee gobolka Hiiraan.
Run ahaantii shaqada aad haysaan, haddii aad tihiin heer gobol iyo heer degmo, waa lafdhabarka nidaamka wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaad mas-uul aad ka tihiin run ahaantii maareynta barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda, kormeerka iyo qiimeynta adeegyada, xog ururinta iyo sidoo kale soo gudbinta warbixinada iyo hirgelinta siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa, waxaan si gaar ah u adkaynayaa muhiimadda ay leedahay run ahaantii xog sax ah oo waqtigeeda ku soo baxdo, maadaama ay tahay saldhigga go'aan qaadashada caafimaadka. Xafiiska aniga hogaanka cusub baan ka ahay ee RMO gobolka Hiiraan wuxuu u taagan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, hogaaminta iskudubaridka howlaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan, la socodka tayada adeegyada caafimaadka, xoojinta wadashaqaynta xarumaha caafimaadka ee dowliga ah iyo sidoo kale kuwa gaarka ah loo leeyahay, iyo wada shaqaynta hay-adaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Waxaa idiin ballanqaadayaa in xafiisku uu ku shaqayn doono, haddii Rabbi uu idmo, cadaalad, hufnaan, daafurnaan iyo sidoo kaleento isla xisaabtan, dardargelinna ay ku socon doonto dhammaan howlaha shaqo ee wasaaradda shaqaalaheeda gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin. Idinka oo matalaya guud ahaan wasaaradda heer gobol iyo heer degmo, waxaan idin leeyahay ku shaqeeya daacadnimo, xilkasnimo. Warbixinada iyo shaqooyinka aad soo gudbinaysaan ha noqdaan kuwa waqtigooda aad kusoo gudbisaan, insha Allahu tacaala. Xoojinta wada shaqaynta xafiisyada kale ee hay-adaha caafimaadka, ilaalinta sumcadda iyo sharafka wasaaradda oo aan idinkula dardaarmayo. Inkastoo aysan maanta halkan ku wada sugnayn DMO-yadii degmooyinka dhammaantood iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer deegaan, laakiin idinka oo inta jooga aad matalaysaan, waxaan idin ku bogaadinayaa shaqada aad haysaan. Waxaadna u taagan tihiin maalin iyo habeen shaqo xilliyada qaarkood aad ku shaqaysaan duruufo adag, taas oo xilliyada qaarkood aysan suuragelaynin in dad adinka aadan ahayn ay ku shaqeeyaan. Ugu dambayntii, waxaan rajaynayaa in ay noqoto sahay iyo safar cusub oo bilow ah. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Waxaan idin rajaynayaa, aniga haddii aan guulaysto, wasaaradda ayaa guulaysatay. Aniga haddaa guuldaraystana, wasaaradda caafimaadka oo idil ayaa guuldaraysatay. Wada shaqayn, isku duubni, isfaham iyo is-aaminaad ayaa nalooga baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, waxaan idinka mahad celinayaa kulanka soo dhoweynta ah ee aad ii samayseen. Heel iyo garab muuqdo ayaa ii tihiin. Shalay sidaa idinla shaqaynayay ayaad maanta idinka rabaa inaa ila shaqaysaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.